Ma kala saari karno kuwaas.
Way dad badan baa waxay yidhaahdaan Jumbo oo aad qarannimada u difaacaya oo qarannimadii ka sheekaynaya oo ciidamo soo dhigaya oo howlo badan ku jira. Dadki waxay isweydiinayaan Jumbo qarannimadu ma ka dhaba mise laaluush xukuumadda oo xaggaa laga soo riixay baa la siiyaa?
Ilaahay bay igu og baan leeyahay, wax allaale waxaan ku qaato ma jirto, laakiin damiirkayga nool iyo muwaadinimadeeda Somaliland aan jecelahay ee aan waxaan ku darsadaa aanay jirin ayay i faraysaa in aan difaaco. Haddii aan aragno Somaliland oo sii dumaysa, maaha inay sii dumino, laakiin waa inaan dhisitaankeeda iyo inay fiicnaato aynu ka shaqaynaa, because inagu waxay nahay dal dadkan dalkan Ilaahay ku abuuray, dalkan ayaan leenahay, halkan ayaa hanti inoo ah, mihnadaynu ku shaqaynaa, halkan ayay suurtagal ka noqotay inaynu ku shaqayno, nalagu barto ummaddeena, aynu wax dhexdooda wax ku noqono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda ila jooga tafartiraha telefishinka Horyaal, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise Jumbo. Marka hore waan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan, soo dhow.
Aad baad mahadsantay, weriye Axmed Daahir Nuux Nasabka ah.
Cabdiraxmaan, waxaa jira iminka waad og tahay xaaladda dalku ku sugan yahay. Dad badan oo iyagu ina daawada oo warbaahinta aad ula socdaa waxay yidhahdaan warbaahintu arrimaha qarannimada kama qayb qaataan. Marka bal warbaahintu sidee bay uga qayb qaadan kartaa qarannimada dalkooda?
Aad baad mahadsan tahay, weriye Axmed Daahir. Dabcan qof waloo dunida ku nooli nation buu leeyahay ama qaran ayuu leeyahay. Qarannimaduna inuu qaran yeeshaana waa qofka jiritaankiisii, oo qofna dunida muu iman isagoo keligii ah, ee qaran ayuu ka dhashay qofkaasi. Haddii weriye noqoto, hadday noqoto ciyaartooy, hadday noqoto dadka dunida saameynta kuloo dhan, qof kasta qaran buu leeyahay, waynu ognay taas. Markaan u soo noqono warbaahinta Somaliland iyo qarannimada Somaliland ama jiritaanka Somaliland doorka ka qaadan karaan, kolley inagu haddii warbaahin nahay iyo warbaahin nahay isweydiin mudan. Waxaan warbaahin nahay Somaliland, warbaahin uma nihin Senegal, Liberia iyo Panama, laakiin waxaanu nahay Somaliland. Somaliland inaan ka shaqeyno wixii Somaliland u wanaagsan. Haddii aan aragno Somaliland oo sii dumaysa, maaha inay sii dumino, laakiin waa inaan dhisitaankeeda iyo inay fiicnaato aynu ka shaqeynaa, because inagu waxay nahay dal dadkan dalkan Ilaahay ku abuuray, dalkan ayaan leenahay, halkan ayaa hanti inoo ah, mihnadaynu ku shaqaynaa, halkan ayay suurtagal ka noqotay inaynu ku shaqayno, nalagu barto ummaddeena, aynu wax dhexdooda wax ku noqono. Marka qofkii leh ummaddii aan wax ku dhex noqday ee wax ka dhex ahaa difaaci maayo, waxaan u malaynayaa qofkaas inuu yahay qof aan jirinba.
Way, laakiin waxaa jira warbaahinta dadku markay ama wax soo bostigareeyaan ama wax ka hadlaan waxay yidhahdaan qarannimada ma difaacdid, kommentiyada inagu soo qoraan. Wariyuhu bal waxaad daawadayaasha u sheegtaa, wariyuhu dhexdhexaad ma ka noqon karaa dalkiisa, maadaama mar kasta ay leeyihiin wariye dhexdhexaada maxaad u noqon weyday dadka kale ee aan Somaliland ahayn?
Kolley Axmed Daahirow, innagii iyo rag badan oo kaleba qarannimada Somaliland weyn difaacnaa, door weyn baynu ka qaadanaa. Dabcan inagu waxaynu matalaynaa warbaahintii Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay bulshada, haddii anagu aanu difaacayno qarannimadii oon ku shaqayno oon isku xilqaanay, adduuna aanan ku rabin, laakiin aan ciiddeydii dalkayga iyo damiirkayga nooli ee nafarayo, inta kale ee warbaahinta ayaad u aragtaa inaanay ka shaqaynayn, annagaa ka wakiil. Annagu haddii aan ka shaqayno waxay ka dhigan tahay in warbaahinta ka shaqaynayso, waayo warbaahintu waa isku hal qof bay yihiin warbaahinta Somaliland oo dhan. Wariye kasta wuxuu matalaa warbaahinta Somaliland oo dhan. Marka haddii warbaahinta ka wada aamusi lahayd, dabcan waad odhan kari lahayd, laakiin haddii warbaahintii qaybo badan oo ka mid ah ay ka shaqaynayaan, dabcan warbaahintii way ka shaqaynaysaa ayay ka dhigan tahay. Marka mid iyo laba ka shaqaynayn inaad warbaahintii ku micinaysaan amba aad tidhahdaan warbaahinta kama shaqaynayso, maaha mid xaqaan leeyahay. Dad kale dhexdhexaadnimo ayaa wax walba laga noqdaa. Waxaan leeyahay dunida waynu daawanaa, warbaahinta dunidana waan la soconaa. Wariyaasha reer Ingiriis amba wariyaasha reer Maraykan qadiidaha dalkooda, amba wariyaasha reer Ruush amba Chinahaba amba Turkigaba, dalkooda iyo dalalka kale dhex kama noqdaan, balse dalkooda qadiyadiisa iyo wuxuu rabo iyo wuxuu doonaya ayay buunbuunayaan oo dunida qasab iyo ku sandulleeyaan. Marka mar walba wixii waddankaaga ka jira iyo waddankaagu difaaciisu maaha wax aad dhex ka noqon kartid Cidna kaa aqbali maysa taas.
Way, waxaa jira warbaahin baan inagu nahay, warbaahinta rag badan oo qarannimada difaaca baa jira. Warbaahinta bal iyagu inta aan dee qarannimadu rag badan oo aanay u dhaadhacsanayn baa jira, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama warbaahin ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan. Dadka iyagu qarankooda lidiga ku ah ee ka soo horjeeda, bal adu maxaad u diraysaa?
Dunida waddan walba way jirtaa dal dalkaa u dhashay oo ka soo horjeesta. Inagoo keliya maaha, arrin uguba cusubna maaha, Axmed Daahiro. Waddan kastoo dunida ka jira dadku labay u qaybsamaan. Dad mar waxay diidan yihiin maamulka dalkaa jooga ee waqtigaas, amba xukuumadda amba madaxweynaha amba wasiirada ama ay diideen, weliba inta ugu badan. Balse haddii aad u jeedid dad diidan dalka, kuwaas laba oo kala qaadaya. Kuwa diidan maamulku de waa tu saxa oo mucaaridnimo weeye, oo maamulkan uu tegi kara, maamul kale ogol yihiin beri iman kara. Waa aragtidooda, waa lagu ixtiraamaya. Dadkaasi waa dad waxay xaq u leeyihiin weeye oo dastuurka Somaliland ba ku yaalla. Laakiin dadka diidan jiritaanka meeshii ay u dhasheen ama dalka ay u dhasheen jiritaankiisa diidan, dadkaas de waxaan ku tilmaamo ma garanayno inay dad nool oo damiirle yihiin iyo inay xayawaanka la mid yihiin, de ma kala saari karno kuwaas.
Way dad badan baa waxay idhahdaan Jumbo oo aad qarannimada u difaacaya oo qarannimadii ka sheekaynaya oo ciidamo soo dhigaya oo howlo badan ku jira. Dadki waxay isweydiinayaan, Jumbo qarannimadu ma ka dhabbaa mise laaluuj xukuumadda ah oo xaggaa laga soo riixay baa la siiyaa?
Axmed Daahir, su'aashaas dad badan badan oo igu xidhan dabcan kulli way isweydiinayaan. Sida aad ka dhawaajisayna, wax kasta ummaddu isweydiinaysa inaad ka jawaabtid oo xaqiiqada ka taabatid baa muhiim ah. Ilaahay bay igu og baan leeyahay, wax allaale waxaan ku qaato ma jirto, laakiin damiirkayga nool iyo muwaadinimadeeda Somaliland aan jecelahay ee aan waxaan ku darsadaa aanay jirin ayay i faraysaa in aan difaaco, in aan maalintii jilicsantahay aan u arko in, ma garanaysaa, qaybihii ama mihnadaydii aan ku gargaari karo ama mihnadaydii oo wax ka tari karto, aan mihnadayda la barbar istaago.
Aad baad mahadsantay.